Midnimadaa reerka Alle ha u adkeeyo. Waanu soo dhowaynaynaa golihii wakiilada ee golahan ka horreeyey maanta jooga reerka orodkii koowaadba shantii xildhibaan ee codadka ugu badnaa ku soo baxay, Xildhibaan Nacna, Xildhibaan Axmed Kitaane, Xildhibaan Doctor Cali Yuusuf, Xildhibaan Mataan oo geeriyooday Allaha u naxariistay, iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa u soo baxay. Tafraalu reerka ku yimid iyo talada oo keligooda ka xumaanee dad badan oo reer Somalilandaba ka xumaata. Halkaas saaxiibkay Axmed Kitaane ayaan kaagtay. Waxaan leeyahay Axmed, reerka midnimadiisa aad ugu dadaal, xildhibaankii ku bedeli lahaa waa inuu halkan ka soo baxaa. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala munaasabada qiimaha badan ee qaaliga isugu keenay. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, waxaynu doonaynaa wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala haynoo fudaydiyo, wixii kale ee inoo wanaagsanay nolosheenna adduunye iyo aakhirabana Ilaahay haynaga hayo. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa mudanta qiimaha badan, habla iyo wiilalba, rag iyo dumarba, ee munaasabadda qiimaha badan ku sugan, aniga oo wada magac dhabi karayn maamuuska iyo magacay leeyihiin oo badan awgeed. Haddaan meel boqol ka salaamo saldanada guud, Suldaan Axmed Suldaan Barre ayaan madaxda dhaqanka u salaamayaa, suldaankaa daadayar ee suldaankii qiimaha badnaa Allah u naxariistay Suldaan Barre uu dhalay. Suldaan naga guddoon salaanta xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee halkan joogta. Dhaqanka suldaankaan u salaamay, xukuumaddeenna waxaan u salaamay wasiiradda Milgo oon leeyahay soo dhowow wasiir, adiga iyo qeybaha kale xukuumadda ka joogaba, saddexda xisbi qaran, Kaah, Waddani iyo Kulmiye, madaxdooda joogta, Cabdikariim, Cabdirashiid iyo guddoomiye Maxamed iyo madaxda kale xisbiyadaba, dhammaanba madaxdii hore ee qaranka oo komishineerkii weynaa Cabdilqaadir Iimaan, Ilaahay cilmiga hawdheer iyuu joogo, Jamaal guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo madax badan runtii oo aanan magac dhabi karin, dhammaantiin waa idin salaamay. Hoos walba hadal leh munaasabadan aynu nimid reerkan qiimaha badan waxaan ugu ducaynaynaa midnimada ay muujiyeen in Ilaahay u dhabeeyo, waxa ay doonayaanna in Ilaahay uu xaqiijiyo. Shan nin oo isku tala ah, shan shaa ka gooda, shan nin oo kala tala ahna, shan shan shaa ka gooda. Midnimadaa reerka Alle ha u adkeeyo. Waanu soo dhowaynaynaa golihii wakiilada ee golahan ka horreeyey maanta jooga reerka orodkii koowaadba shantii xildhibaan ee codadka ugu badnaa ku soo baxay, Xildhibaan Nacna, Xildhibaan Axmed Kitaane, Xildhibaan Doctor Cali Yuusuf, Xildhibaan Mataan oo geeriyooday Allaha u naxariistay, iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa u soo baxay oo baarlamaankii aniguna aan ka midka ahaa. Maantana hal xildhibaan oo keliya oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay ayaa golaha ku matela, golaha degaankana ciidma matasho. Waa tafraalu reerka ku yimid iyo talada oo keligooda ka xumaanee dad badan oo reer Somalilandaba ka xumaata. Halkaas saaxiibkay Axmed Kitaane ayaan kaagtay. Waxaan leeyahay Axmed, reerka midnimadiisa aad ugu dadaal, xildhibaankii ku bedeli lahaa waa inuu halkan ka soo baxaa. Waan u ducaynayaa reerka, hadalka badin maayo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeen Cabdicasiis Maxamed Samaale aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame.